Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada channelka nagala socotaan waa Sacdiya Cook and Beauty. Maanta waxaan sameysanaynaa alaab yar wejiga aan marsano. Xaggana waxaan ku haysanaa gacmaha bacagshan wayaa, sorry. Xagga waxaan ku haystaa tomaat iyo huruud, huruudkaas iyo tomaat ama yaanyo saa u taqaanaan isku darsanaynaa. Marka aniga yaanyada biyaheeda u baahannahay, biyaha ka miiraneynaa iyo waxyaroo gufurka dhexda ku jiro, qolofta korena waa iska dhigeynaa. Marka waa isku qaseynaa, waxaan isku qaseynaa huruudda iyo waxaan isku qaseynaa, Allah mustacaan, biyihii oo tamaandhada ama yaanyada. Waxyaro biyo caadi a ku darsanaysaa. Sala Allahu baarik fii. Intaasoo dhan isku qasanaysaa aan ku dhahay, maasha Allah. Horta tamaatada waxay u fiican tahay wejiga, laakiin tamaatada dada xasaasiya ka qabo oo wejiga ay ka cuncunaan markay isticmaalayaan, dadkaas hadaa ku jirtid waa iska dhaafaysaa, wax kalaad raadsanaysaa oo wejiga kuu naasibayo. Haddii oo wax kaa dhibayna, wejiga ku cuncuneynina, waa marsan kartaa yaanyada. Dadka badana waxay dhahaan energy an ka qaadna ama cuncun xasaasiya. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, channelkan waa channelkiina. Haddana jikadan galeynaa, hurudeeni aan soo qasanay iyo yaanyadii wejigaan marsanay. Markaan bahashas boobiladaasa u marinooyaan ku dhaha dadka markii sagar muuqda su-aal kalan ishaarada leh waaye, ishaarada sooyaa amahana haddii wax qaqasatiin waa marsanaysiin. Soomaalinama arbaca qumbaale afaara qalahaadkii waa marsan jireen huruudda aan dadkeeni hore. Haddana jikadan ku jirnaa, waxaan iska sifeyneynaa shoolada cuntada lagu kariyo ama ovenka saa u taqaaniin. Ani shoolaan u aqaanaa, wax kale uma aqaan. Soomaali Maxamedey, baashas cuntada lagu kariyo shoolaan dhahaa. Hoos marka wax lagu dubaayona foornaan dhahaa. Wixii wax lagu dubaayo dhan foornaan u aqaanaa. Meesha kore cuntada lagu karinayana shoolada u aqaanaa. Adinka magac kale hadaa u taqaanin hoos igu soo qora. Ana hala wixiin u aqaanay aa idin sheegaa. Haddana maasha Allah waxaan sameysanaynaa shooladansan tirtiranaynaa, shaambadan ku shubnay, waa rugay, waa sakda dhan in laga bixiya rabtaa ku dhaho lafaxasa liifa u qaadanaysaa aan ku dhahay dhacdhac waa kala tuurnay. Wax weynba maba ahanba. Shaydaanka la iska naaro, ha la coodo bileysto, howsha ha la qabsado, fadhiga ha laga kaco. Caajiska cadow waaye, caajiska cadow waaye. Cadow ma jirin oo caajis ahaynin. Dan kasta iyo muraad kasta iyo hami kastoo leedaha uu kaa hor istaagaa. Hadda ha sameyna, sug, biri samee, hadda samee, hadda samee, hadhow samee, biri samee, biri biri biri, bilay tegee, bil biri, isbuucay tegee, isbuuc bilow tagaa, bil sanay tegee. Adin lee waaye, adina waa ubaareysata, caara caara kaa dhalanaya adoo nool oo socotid. Haddana saxaabteeda qolka fadhigaan galeynaa, qolkaas iskana nadiifinana. Aan ku dhahay ushaasayt waa i kaalmeysaa moogta aa wato. Qofaa wuxuu soo dhahay, adig maxaa waay usha aa wadata? Ayeeye maa tahay? Ayeeyo, ayeeye waa ayeeye, weli waa waxaa iiga dhimane, laakiin usha kaalmaysato waa. Ani intaa rogma lahay oo wax soo qaba lahay, anigio wiiw sii dhahay la arki lahay. Usheedaasaan qabanaa, waxa dhag armaajada kuraasta hoosteeda iyo armaajada hoosteeda waxa ku jira ushaas le u qaadanaa, dhacdhac le soo siinaa. Dhulka wixii yaal usha le hore ugu sii tuura, daaha usha len ku furana, anoo foforaarsana in la arka ma rabi. Saas waay saxaabteeda qaaliga, saas ula socda. Haddana fadhigii le weli nadiifinoynaa. Meesha oo lagu fadhiisanaya waa soo nadiifiyey, moogtahay. Hadda dhinaca cuntadan tageena, haddana miiska cuntadan nadiifinayna asxaabteeda qaaliga. Marka saas waaye, usha waxa aan u wato Soomaali Maxamedey kaalmeyso waaye. Anoo foforaarsanaayo inaan meesha soo galo ma rabi. Anaga dad islaan ahaan nahay, naagaan nahay, cooraan nahay, hooyaan nahay, waalidaana dhalay, walaalaa nala dhashtay, owlaadaan dhalnay, nin zeeyaan leenahay. Inaan xishoonna waa mogtahay. Xishoodka Ilaahay nagama qaadee. Xishoodka islaamnimada dhan lagu sheegaya waa xishoodka. Haddana jikada raalli ahaada, meeshaas waxaan ku shubta bur iyo ukun iyo caano iyo sokor iyo cusbo. Sorry, waa idiga tagtay. Haddana jikadaan gelaynaa, waa dubaneynaa. Marka waxaan isku soo qasta ukun, caano iyo burki iyo sokor yar iyo cusbo. Qiyaastaada ukunta laba xabo, caanaha 2 bakeeri ama hal bakeeri, Nus kiilo bur ah, waa idin sheegayaa qiyaasta. Nus kiilo bur ah, macalkad yariista cusbada ah, cusbada macalkada yariista oo shaahiga lagu labto oo cusbe ah, ee macalkada cuntada lagu cuno, maaragta cambuulada iyo bariiska iyo lagu cuno, oo labadeeda sokor ah. Halahaas leeb isku qaseynaabo. Haddana waxaan soo qaata haddana xabad ukun ah, malabixiyaan korka ugu shubooyaa. Waa kaasaa, waa hal xaba ukun iyo cusbo leeb bes, wax kale makusoo darin. Mala waxaan korka ku shubaa, waa isku laabahaan ku dhahay, cunugi cuno, banaankiisaa ku ciyaaraan ku dhahay. Waa laba xabo iskorfuul ah, double sandwichna waa la dhahaa, doublena waa la dhahaa. Waa hal xabo malabax oo ukun, hal xabo ukuna korka looga daray, malabax kale la kor saaray, waa laysku laabtay. Waa quraacdeena asxaabteena. Intaa haysanin Allah siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo, dembigeenana Allah cafiyo, qiyaamadana kuwii naarta laga ilaaliyay, su-aashana loo qafiifiyo Allah naga dhigo. Adduunkan Ilaahay irsaaqada cariiri noogama dhigo, kheyr iyo nicmo iyo bashbash barwaaqo oona ku fasahaadin oon ku duloobin Allahna siiyo. Soomaali Maxamed iyo dembigeenana iyo dembiga waalidkeena Allaha cafiyo. Marka maanta halahaasaa idin soo share gareeyey. Malaba xeeraan kasoo tuuranay. Allah mustacaan. Meel yariisaan soo nadiifiyaan, soo xaaxaaqay weji wixii marsa lahaa idila soo share gareeyay. Yaan lismoogaanin, maalin walba iyo howl cusub iyo shaqo iyo adduunyo aan raacanaynaa. Marka adduunya Ilaahay naguma fidneeyo. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay mar labaad gacmo fur kusoo dhawaada, qalbi saafi, niyad idin jecel, galgaceel iyo wanaag kusoo dhawaada. Haddaa ka heshaan channelkana, subscribe-ka ii saara, like-tana ii saara, asxaabtiina usi share gareeya. Wixii oo ra'liyaad qabtaan commentigii gula soo wadaaga. Anina wixii idinkaga soo jawaabi kara waa idinkaga soo jawaabaa. Waxaana idin leeyahay anigoo idin jecel iyo adinkoo i jecel, is aragti dambe oo xiiso leh iyo galgaceel iyo wanaag leh waan isku soo dhaweyneynaa asxaabteeda qaaliga. Maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunkan Allah iskale, annaga malihin. Saacadeena waqtigay ku egtaha Alla unbaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.